Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn ee Soomaaliya caalamka. Qodobadan kuga helan waxaa ka mid noqon doonaa militariga Soomaaliya oo shaaciyay geerida afhayeenkii guud ee Al-Shabaab Cali Dheere. War ka soo baxay warbaahinta ku hashaafka dowladda ayaa lagu daabacay geeridaasi. Waad daawan doontaan. Isla wararka Al-Shabaab, waxaa la sheegay in ay soo dirsadeen odayaal dhaqameed saddex gaaraya oo dowladda federaalka la soo hadlay si waanwaan loogu dhex bilaabo dagaalka ay dowladda qorsheynaya inay ka bilaabaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Al-Shabaab oo cabsidii ugu weyneed soo wajahday odayaashaas waxay kala kulmeen saraakiisha ay la soo hadleen ayaa daawan doontaan. Waxaa kaloo idiin soo gudbi doonaa dowladda Soomaaliya ayaa soo xirtay taliyihii booliiska ee magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa loogu yeeray xarunta CID da Muqdisho. Su-aale ayaa lagu weydiinayaa kadib eedeyntii culus soo jeediyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte oo ku saabsanaa in NISA taliyaheeda iyo kan booliiska ee Beledweyn ay markaas dayaceen amnigii magaalada, dhowaan gelgeleen qaraxyo waaweyn. Waa daawo doontaan su-aalaha la weydiinayay, taliyaha wax uu ku jawaabayo. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa warar kale arrimaha caalamka ee diblomaasiyadda. Fadlan haddii aad noqoto subscribe noo saar, gambalada kana furo, una sii share garay ee saaxiibadii meel kasta joogaana. Idinkoo commentiga like inoo reebaya, aad baad u mahadsantihiin. Aanu ku bilaawno wararka Al-Shabaab ayaan ku bilaabeynaa daawadayaal. Afhayeenkii guud ee Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere ayaa la shaaciyey inuu geeriyooday. Raadiyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee SNA ayaa sheegtay in afhayeenka Al-Shabaab Cali Dheere uu dhintay dhaawac ka soo gaaray dagaal markaasi dhacaya. Si madax bannaan uma xaqiijin karno wararka sheegashada raadiyaha afka dowladda ku hadlaa. Sidoo kalena ma jirto warbaahin kale oo madax bannaan oo warisay in Cali Dheere uu dhintay. Walaal xalay lasoo dhigay bogga Facebook ee raadiyaha ayaa lagu yidhi: xog muhiim ah oo warbaahinta codka ciidamada SNA Radio ay ka heshay ilo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaysa in afhayeenka Al-Shabaab Cali Dheere Axadii lasoo dhaafay 4ta galabnimo iyo 30 daqiiqo ah uu ku geeriyooday degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qoraalka ayaa intaasi ku daray in Cali Dheere uu maalmahanba isbitaal la jiifay dhaawac culus uu ka soo gaaray dagaal ciidanka xoogga dalka iyo shacabka xoreynta Hiiraan ee markaasi Al-Shabaab ay kula galeen deegaanka Ceel Qoxle ee gobolka Hiiraan Khamiistii lasoo dhaafay 29-kii Sebteembar 2022. Haddii sida raadiyaha ciidanka wax uu sheegay ay u jiraan, waxaa isweydiin mudan sababta aysan mas-uuliyiinta dowladda aysan uga hadlin arrintan. Dowladda federaalka ayaa marka xubin sare laga dilo Al-Shabaab waxa ay inta badan ay soo saartaa qoraal rasmi ah oo lasoo mariyo wasaaradda warfaafinta. Ee 3 maalmood ka hor qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ayaa lagu sheegay in Cabdulaahi Nadiir oo ka mid ahaa aasaasayaasha Al-Shabaab lagu dilay duqeyn diyaaradeeda. Maalin un kadib qoraal ka soo baxay Mareykanka ayaa lagu sheegay in duqeyn lagu dilay hogaamiye sare oo Al-Shabaab ah, inkastoo aan magaciisa la shaacin, balse loo maleynayo inuu yahay Cabdulaahi Nadiir oo sidoo kale loo yaqaano Cabdulaahi Yare. Sheegashada warbaahinta ku hasha afka dowladda ee SNA Radio ayaa timid xilli ay sii kordhayaan weerarada iyo duqeymaha ka dhanka ah Al-Shabaab ah. Dhinaca kale, xog muhiim ah aan helnay ayaa xaqiijinaya codadka markaasi saddex nabadoon oo ka mid ah nabadoono Al-Shabaab ay usoo dirtay erga ahaan oo markaas dhexdhexaadin dowladda ah. Nabadoonadaas ayaana soo wacay saraakiisha ugu sareeya ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya si ay kala hadlaan in ay joojiyaan dagaalka, ayna waanwaan ay qaataan, si gaara bay yidhahdeen dagaalka gulufka colaadeed ee laga dareemayo gobolka Shabeellaha Dhexe, dhaqdhaqaaqyada xooganna ay ka wadaan ciidamada xoogga dalka iyo beesha Abgaal oo hub aruursi ugu dambeeyey weli ka wada deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasoo dhowaan gaarina xildhibaan Maxamed Cajiib iyo xildhibaano kale si markaasi ay gulufka colaadeed ay qayb kaga noqdaan. Codka ayaa ahaa mid ka kooban ilaa iyo 4 daqiiqo oo nabadoonkan ka socda Al-Shabaabna waxa uu markaas saraakiisha u sheegay in koonfurta habiyaha Al-Shabaabka ee ku sugan ay nabad yihiin, aysan wax dhibaato aysan ka jirin, taa beddelkeedana u baahayn habiyaha kale ee dowladda ku jira in markaasi aysan weerar kusoo qaadin. Waxaana arrintaas ay bannaanka keentay dhibaatada culus ee Al-Shabaab ay kala kulmeen dadka shacabka ah iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Nabadoonkan ayaa ku baryootamay inay iskaga baxayaan deegaanada habiyaha, islamarkaana ay u wareegayaan dhanka koonfurta, halkaasina aysan ugu daba imaanaynin, balna ay ka qaadayaan. Hase.
Yeeshay saraakiishii odayaashaasi ee la soo hadlay Al-Shabaab ayaa arrintaasi ka hor yimid oo markaasi ku gacanseeray, ayagoona u sheegay in ay yihiin Shabaab aysan ka aqbalin inay kusoo karbadaan ma inay kusoo gargambadaan magaca Hawiye, taa badelkeedana ay la dagaalami doonaan. Waa saraakiisha sida ayaan kasoo xignay qaarkoodna la hadalnana ay inoo xaqiijiyeen. Tani ayaa waxay u tahay calaamad Al-Shabaab mid sii markaasi xaaladda kusii xumeynaysa, maadaama ay yihiin kuwii inta badnaa ah ayagu markaasi loo calaacali jiray, hase yeeshee markaan ay usoo calaacalayaan dhanka dowladda ayna doonayaan wadahadal inay la galaan. Taa bedelkeedana dowladda federaalka iyo ciidamadaba ayaa arrintaasi ka hor yimid oo gonofka ku dhuftaya. Qaybii dhexe ee channelkeena ayaa daawanaysaan, saaxiibayaal. Haddii aad noqon subtaa, subscribe noo saar, gambalalkana furo, una sii share gareeya saaxiibadii meel kasta ay joogaan, idinkoo commentiga like inoo reebaya. Aad baad u mahadsantihiin had iyo jeer sida aad nala jaan qaadaysaana. Markana magaalada Beledweyne ayaan aadaynaa. Ilo xog ogaala ayaa xaqiijinaya in dowladda Soomaaliya ay u yeertay saraakiisha NISA iyo booliiska gobolka Hiiraan si wax loogu weydiiyo qaraxyadii ka dhacay magaaladaasi Beledweyne ee saddexda ahaa, kaasoo sababa khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimashii dhaawac. Taliyaha booliiska gobolka Hiiraan ayaana ku sugan Muqdisho, waxaana tilmaamayaa in su-aalo markaasi lagu weydiinayo hay-adada baarista ee CID da. Waxaana shalay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan uu ku eedeeyey saraakiishan qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne, maadaama ay sameeyeen dayacaad amnitii ugu xumaad magaalada Beledweyne, gaar ahaan xarunta Lamagala ee gelgeleen qaraxyada ilaa iyo saddex qarax oo aada u culus oo nooca ismidaamintaha gawaarida waaweyn laga soo buuxiyey. Dhimashadaas qaraxyadaas ayaa sababay dhimashada mas-uuliyiin dowladda ka tirsan Hirshabeelle, maamulka gobolka, dad shacaba, waxaana ugu weyn wasiirkii caafimaadka Hirshabeelle, gudoomiyihii dhanka arrimaha maaliyadda Abuukar Maadi, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle iyo dadweyne kale oo aada u tiro badan. Dhaawacyadu qaarkood waxaa loo soo qaaday Muqdisho. Taliyaha booliiska gobolka Hiiraan iyo sidoo kaleta kanisa ayaana markaasi la xaqiijinayaa inay wajahayaan eedeemo amni darro tii ugu weyneyd, maadaama aysan suuragal ahayn in ciidamada xoogga dalka iyo dadka macusleyda ee bannaanka kula soo dagaalaan Al-Shabaab, halka laga rabay booliiskii nabad sugidana in ay xaqiijiyaan amniga gudaha gobolka, maadaama ay ayagu ku mas-uul ahaayeen. Taa beddelkeeda waxaa la xaqiijinayaa markaasi la isweydiinaya sababta ilaa ay saddex gaari oo nuuca xamuulka ah qaraxyo lagu soo raray, kadibna ay gudaha usoo galeen ayna bartilmaameysadeen xarunta Lamagalaay oo ah xaruntii maamulka gobolka uu ku shaqeynayay, madaxdiina ay ku sugneeda. Waxaa la isweydiinayaa, mayay dhacday fududeen wada shaqeyn Al-Shabaabkii dhex maray taliyaha booliiska iyo kaniisana ee Hiiraan ay wada shaqeeyeen? Cali Jeeti ayaana shalay warbaahinta arrintaas shaki weyn ka dhaliyey, isagoo sheegay in xeerlaalinta loo baahan yahay in loo soo diro nimankan si wax loogu weydiiyo wixii halkan ka dhacay, amni daradii ugu xumleedna aheyd oo aan la isku halleyn karin shakhsiyaadka ku magacaaban booliiska iyo nabad sugidda gobolka Hiiraan. Qaybihii gabagabada ayaan isa soo gaarnay, saaxiibyaal. Markaana haddii aan eegno, Sheekh Xasan Daahir Aweys, wadaadka xabsi guura ku ah Muqdisho, ayaa si kul uga hadlay dilkii loo geystay wiilkiisii Ibraahim Daahir Aweys, isagoo Xasan Daahir Aweysna sheegay in markaas ay la dagaalami doonaan dowladda, wuxuuna markaas Al-Shabaab taageeray ay tahay in ay yihiin kuwo diintooda haysta kuna dhaqmaya. Wararka arrimaha gobolkan waxaa ugu waaweyn, madaxweynaha wadanka Uganda Yoweri Museveni ayaa raaligelin guud ka siiyey Kenya, isagoo cafis ku aadan hadallo uu Twitter soo dhigay wiilkiisa Kainerugaba Muhoozi weydiistay Kenya. Hadalladaas uu Muhoozi si kaftan ah ugu sheegay inuu duulaan muddo kooban ku qabsan doono wadanka Kenya. Hase yeeshee Museveni ayaa wuxuu wiilkiisa u dhaleecsiiyey jenaraal buuxa kadib markii laga qaaday xilka taliyaha ciidanka dhulka, isagoo sheegay inay jiraan waxyaabo badan oo wax ku ool u ah uu sameeyey Muhoozi. Waa qoraal uu soo saaray madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa raaligelin ka bixiyey waxa uu ku tilmaamay faragelin walaalahooda Kenya. "Waxaan ka codsanayaa walaalahan Kenya inay naga cafiyaan qoraalada uu soo diray Jenaraal Muhoozi, taliyii hore ee ciidamada dhulka ee Uganda, ee ku saabsanaa arrimaha doorashada.
Dalkaas weyn, ayuu Museveni ku yiri bayaan uu soo saaraya. Wuxuu uu wiilkiisa Muhoozi bartiisa Twitterka ku sheegay in ciidamada dhulka ee dalkiisa ay ku qabsan karaan magaalada Nairobi 2 toddobaad gudahood, hadalkaas oo ka ereysay hogaamiyaasha mucaaradka Uganda iyo dad badan oo Kenyaan ah. Wasaaradda arrimaha dibadda Uganda ayaa war qoraala ay soo saartay iskaga fogeysay hadalkaas. Dabayaaqadii bishii Julaay, taliska ciidanka Uganda ayaa iska fogeeyey qoraal uu qoray Muhoozi oo ku taageerayay Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigray TPLF ee Etoobiya, isagoo sheegay in qoraalada Twitterka aysan ahayn aragti rasmi ah oo ka tirsan ciidanka difaaca shacabka Uganda. Muhoozi ayaa loo arkaa inuu yahay ninka bedeli kara madaxweynaha waddankaas ee 78 jirka ah oo dalka Uganda xukumayay in ka badan 35 sano. Wararkii ugu waaweynaya Soomaaliya caalamkan aad kala socoteen channelkeena, daawadayaal, waa naginta. Haddii aad naga cusubtaa, subscribe kuna san gambalaalkana furuna, sii share gareeya saaxiibadii meel kastay joogaan, idinkoo commentiga like inoo rabaya.